Waxaa noo bilaabanaya seasonkii labaad ee The Last of Us. Markaani waxaa muuqaalka nagula tusaya dad cudurka qaba, kuwaasoo ka darnaa kuwii hore, taasoo muujinaysa in hadda ay kasii badan yihiin sidii hore. Markaani waxaa u wareegaynaa Joel, islamarkaa Ellie wuxuu geeyay dhankaasi Wyoming, magaaladii uu Tommy degnaa. Dhacdadaasina waxaa kasoo wareegatay 5 sano. Magaaladii yareydna islamarkaa way kortay, qaxooti badan ayaa ku soo biiray. Dhammaan wareegyada magaalada waxaa lagu wareejiyey darbiye aad u adag, iyadoo laga taxadaraya dadka cudurka qaba inay soo galaan. Kooxaha hubeysan oo meeshaasi ilaalinaya ayaa maalin kasta dibadda u baxan si ay usoo baabi'iyaan wax kasta oo khatar ah ayaga kusoo dhow ee magaalada. Elia oo markii ahayd gabar yar hadda way weynaatay, islamarkaana waxay noqotay gabar dhalinyaro ah. Awoodeedii dagaalkana waxay gaartay heerkii ugu sareeyay. Tommyna wuxuu barayaa qaabka hubka loo isticmaalo. Markaanina Ellie ma dooneysa inay ku sugnaato dhankaasi gudaha, waxayna dooneysaa inay ka mid noqoto kooxaha roondada sameynaya ee banaanka u baxaya si ay ula dagaalamto dadka cudurka qaba. Tommy ayaa markiiba ka diidaa codsigeeda, isagoo xasuusinaya digniintii Joel, laakiin Ellie ayaa ku doodeysa inay hadda ay weynaatay, islamarkaana aysan ka baqaynin qaniinyada bahalada. Laakiin wuxuu ku amraa inay aamusto, islamarkaana sirteeda aysan cidna aysan la wadaagin, maadaama ay sir tahay in ayada la ogaanin. Iyadoo adeegsanaysa sirtaasi ayay ku khasabtaa inuu ogolaado. Ugu dambeyn Tommy ayaa ogolaaday inay ku biirto kooxdaasi, waxayna la socotaa saaxiibteeda Dina. Shan qof ayaa magaalada ka baxay, taasoo la macno ah inuu yahay howlgalkeedii ugu horeeyay. Dhulku waxaa qariyay baraf iyo qabow aad u daran. Intii ay socdeen waxay arkeen raad dhiig leh. Hogaamiyuhu wuxuu doonayay in dib ay ugu laabtaan dhankaasi magaalada si warbixintani ay u gaarsiiyaan, balse Ellie ayaa ku adkaysatay inay sii baaraan. Wax yar kadib waxay heleen islamarkaa raad muujinaya in dagaal ba'an halkani ka dhacay, wuxuuna u dhexeeyay qof cudurka qaba iyo oorso aad u weyn. Tilmaamuhu waxay muujinayeen qofkii cudurka qaba wuxuu u baxsaday dhankaasi meel ganacsi ee lagu guuray. Mar kale hogaamiyaha wuxuu soo jeediyey in dib ay ugu laabtaan dhankaasi magaalada, balse Ellie iyo saaxiibteeda Diin ayaa ka indhatiray. Cabaar kadib waxaa loogu daraa 5 daqiiqa oo baaritaan dheeraad ah. Labadooduba waxay si qarsoodi ah daaqada ugu galeen xarun. Isla markiiba waxay arkeen qof cudurka qaba oo dhawaan dhintay. Markii xigtana qayli ayaa dhismaha ku dhufta, taasoo muujinaysa in kuwo kale ee halkaasi ay ku jiraan. Elia isla markiiba waxay qaadataa dhalo jaban. Dhaladu waxay ku tuurtaa jiha kale. Markii baalka uu halkaasi u jeesto, Elia ayaa ku boodaa iyadoo mindi dhowr jeer ku dhufanaysa, halkaasina ayay ku dishaa. Laakiin nasiib daro, kaxadii alwaaxa ahayd ayaa la duntaa iyadoo ku dhacday hoos. Inkastoo uusan soo gaarin dhaawac, haddana waxaa ku adkaatay in halkaasi ay kasoo baxdo. Iyada keligeed ayaa goobtaasi baaraysa. Ugu dambeyn wuxuu ogaatay in bahal qarsoon uu halkaasi uu ku jiro. Bahalkaasina wuxuu u dhawaaqayay si ka duwan kuwii kale. Waxay u muuqataa in xeelado uu adeegsanayo. Dagaal adag kadib, Ellie waxay ku guuleysataa in ay disho, laakiin nasiib daro wuxuu ka qaniinay caloosheeda. Markii Diina ay timid, si degdeg ah ayay u qarisaa, mana jirto cid ogaan karta sirteeda. Markii ay dib ugu laabteen dhankaasi magaalada, golaha magaalada ayaa si adag u canaantaan. Nasiib wanaag ma jirin wax dhaawac ah ama xilligaasi. Dhacdadaasi waxay dadka siinaysaa digniin cusub. Bahalada cudurka qaba hadda waxay muujiyeen in calaamado muujinaya in sidii hore ay ka aqli badan yihiin. Markii ay guriga tagto, Ellie waxay ka fogaataa Joel, islamarkaas si toos ah ayay u gashaa qolkeeda. Markaasna dhaawaceeda waxay ku jeexdaa mindi si islamarkaa cidna aysan u ogaan in la qaniinay, kaliya loo maleeyo dhaawac. Dhanka kale, Joel wuxuu u egyahay nin daalan oo waqtiga uu saameeyey. Islamarkaa waxaa timaadaa Diin, iyadoo xilligaasina arkaysa xiriirkii Elia iyo Joel inuu sii xumaanayo. Laakiin Joel ayaa ku dhahaa, Elia waqti xaadirkani waxay ku jirtaa marxaladda dhalinyaronimada ah. Islamarkaa Diini waxay shaacisaa Joel inuu noqday la taliye nafsi ah ama takhtar maskaxeed. Dhakhtarkii markii uu la kulmay wuxuu ogaaday in uu jiro farqi weyn ee u dhexeeya Joel iyo Elia. Haweeneydu waxay kula talisaa Joel in xiriirka uu hagaajiyay asagii iyo Elia u dhexeeyo, wuxuuna sheegaa markay xitaa iska soo horbaxaan si fiican uma salaanto, taasoo muujinaysa in xiriirkooda uu noqday mid qabow ah, sida in ay yihiin deris oo kale. Haweeneyda takhtarka waxay u sheegtaa in aysan siin karin xal, islamarkaa waxay ku adkaysaa in uu runta sheego, laakiin Joel wuu diiday. Markii la weydiiyey maxaad Ellie ku samaysay, islamarkaa wuu ooyaa, wuxuuna yiraahdaa waan badbaadiyey. Xaqiiqadu waxay tahay wuxuu dilay dhammaan askartii Firefly si ayada uu u badbaadiyo. Wuxuu doortay Elia halkii uu ka dooran lahaa adduunka oo dhan. Elia waxay muddo dheer ka shakisaneyd islamarkaa sirtaasi, waxaana xilligaa kala fogey sirtii uu qarinayay iyo dembigii uu geystay isaga. Waxaa la joogaa habeenka sanadka cusub, dadka oo dhan way dabaaldegayaan. Ellie keligeeda ayaa meel taagan.
Deni ayaa u yimaada iyadoo ku casuumaysa inay la ciyaarto qoobka ciyaar, laakiin markii dambe way ku biirtaa Ellie xilligaasi. Laakiin labadooda xilliga dhaqan xumo ayay goobtaasi ku sameeyaan. Nin oday ayaa ku qaaliya ayaga, laakiin waxaa daba tuuraa Joel. Iyadana xilliga aad bay ugu xanaaqday, iyadoo ku leedahay nolosheeda ha soo faragelinin. Joel si aamusan ah ayuu xilligaa iyada uga dhaqaaqaa. Ellie xilligaa waxay wareegaysaa dhankaasi barafka, markaasina waxay aragtaa Joel oo banaanka fadhiya, isla markaana gitaar qaraacaya. Iyadana xilligaa way iska dhaaftaa, laakiin isagu wuu niyad jabsan yahay, wuxuuna xilligaa soo xasuusanayaa xasuusihii hore iyo waqtigii ay qoys dhab ay ahaayeen. Inkastoo dadka magaalada ay badbaaday ay dabaaldegayaan sanadka cusub, haddana magaalada meel ka baxsan tuubo weyn ayaa xilligaa waxaa ka buuxaan dadka cudurka qaba ayaa kusoo faafaya. Isla taas casligeedna rag oo hubeysan ayaa xilligaa daawanaya, waxaana hogaaminaysa gabar lagu magacaabo Abby. Abby waxaa aabaheeda dilay Joel markii uu badbaadinayay Ellie, iyaduna waxay dhaar ku martaa in si xanuun ah islamarkaa ay u dili doonto Joel. 5 sano ka hor, Joel wuxuu si naxariis darro ah u dilay dhammaan Fireflies kuwii saldhigga ku sugnaa. Nasiib wanaag, group gaar ah ayaa ka badbaadeen, kuwaasoo xilligaa meel gaar ah ayagoo joogay, laakiin ayagu waxay qorsheynayeen inay ka aargutaan. Laakiin nin garweyn ah ayaa soo baxay isagoo sheegaya inuu garanayo koox awood badan oo gaar ah oona joogo dhinac saldhig ah, kuwaasi ayaa ka caawin kara helitaanka Joel. Ugu dambeyn, Abby waxay dul joogsataa qabriga aabaheeda, iyadoo xilligaa ku dhaaranaysa inay soo dili doonto uuna si xanuun badan u dhiman doono. Ellie waxay hurdada ka kicisaa Jesse, hogaamiyaha u qaabilsan roondada. Maanta waa maalintii roondada. Markay magaalada u baxdo, dadka magaalada oo xilligaa aad u walaacsan. Jesse wuxuu sharxaa in shalay markii roondada ay sameynayeen, gadaal buurta gadaasheeda ay ku arkeen dad badan oo cudurka qaba, kuwaasoo xilligaasi barafoobay. Qiyaastii 30 qof ayaa kasoo baxday barafka, waxaana u muuqata in barafka ay kaga dhiganayeen gaashaan si qabowga daran uga badbaadaan, mana la oga qaar ka mid ah ee ku qarsoon dhankaasi barafka. Hoolka weyn ee magaalada laiskugu yimaado waxaa xilligaa ka socotay digniin, markaasina Tommy oo ah hogaamiyaha degsiimada ayaa xilligaa dadka u sharaxaya khatarta jirta. Wuxuu ku adkeeyaa in qof walba uu feejignaado. Markii gambaleelka magaalada ee digniinta la maqlo, waayeelka iyo carruurta waa inay galaan dhankaasi tanaalka hoose ee hoyga ah. Dadka awoodda lehna waa inay qaataan hubka si ay u difaacaan dhankaasi magaalada. Ellie waxay dareemaysaa in Tommy uu xaaladda wax yar buunbuuninayo, laakiin markii ay timaado badbaadada, diyaargarow buuxa waa lama huraan. Sidaa darteed, Tommy wuxuu kordhiyaa dadka sameynaya roondada. Ellie dhinaceeda waxay hore u ogaatay in Joel magaalada hore uga baxay. Sida caadiga ahaydna, ayada iyo Joel ayaa xilligaa roondeyn jiray, laakiin Joel wuxuu doonayay in Ellie markaani nasato. Sidaa darteed wuxuu watay xilligaani Dina. Ellie qalbigeeda waxaa ka soo baxay wax yar oo murugo leh. Inkastoo uu xiriirkooda xumaaday, haddana Joel si qarsoodi leh ayuu ayada uga taxadaraa. Ellie iyo Jesse waxay dhex socdaan dhankaasi dhulka barafka leh, iyagoo aan ogeyn in qof uu ka daawanayo meel fog. Qofkaasina waa Abby, tii ka mid ahayd ee badbaaday Fireflies. Waxay xilligaas safar usoo gashay si ay u disho isaga, iyagoo xilligaas safarkooda ku yimaadeen magaalada Jackson. Habeenkii, marka hore markay arkeen iftiinka magaalada, waxay u malaynayeen inay tahay xaaro yar, laakiin markii uu waaga baryay, isla markaasi waxay garteen in meesha ay tahay magaalo aad u weyn. Dadkooda oo yar kuma filna inay meeshaasi xoog ku galaan, isla markaana ay dilaan Joel. Abby maskaxdeeda waxaa gebi ahaanba qabsaday rabitaanka argoosiga. Waxay xitaa ku fikiraysaa in ay disho kooxda roondada sameynaysa, laakiin ninka gerka leh ee kooxda ku jira ayaa ka aqli badan ayaga, wuxuuna u sheegaa in si taxadar leh ay u dhaqmaan. Abby ayuu u diraa banaanka si waardiye ay u noqoto, wuxuuna rajeynayaa qabowga daran ee socdo inuu ka dhigi doono mid degan ayada. Ma filayaan in magaalada roondo soo diri doonto xilligan qabowga daran socda. Abby waxay soo xasuusataa qorshaheedii hore, waa inay qabataa labada qof ee roondada ku jira si isla markaa ay uga helaan xogta Joel. Laakiin intii ay buurta kasoo degaysay ayay si xun u simbiriirixataa, taasoo xilligaa keentay in ayada ay miirkeeda beesho. Markii ay miirkeeda dib u hesho, waxay ogaataa in gacan loo fidiyey. Markaasi ayay ogaataa inay ku jirto god meydadka lagu rido, badankoodna ay ku jiraan dadka cudurka qaba, kuwaasoo barafoobay. Aad bay xilligaa u cabsataa, gaar ahaan markay aragtay kuwo ayaga ka mid ah oo si tartiib ah u dhaqaaqaya. Abby xilligaa argagax darteed ayay bilowdaa inay cararto. Dadkii cudurka qaba oo badan ayaa soo baxaya, iyadoo xilligaa iyada soo bursanaya. Waxay iyadoo aad bay u cararaysaa, iyadoo og ilbiriqsi kasta in ayada la kala jeexi karo. Waxay soo gaartaa miino weyn oo meel lagu aasay mar hore, waxayna ka gudubtaa derbiga weyn dhinaciisa kale.
Laakiin dadkii cudurka qaba ayaa kasoo gudbaan dhinaca kale. Taa waxay jebiyeen siligii weynaa ee kodxaha lahaa. Abby waxay ku dhacdaa dhankaasi barafka si ay caawimaad ugu gurguurato, laakiin mid ka mid ah dadkii cudurka qaba ayaa kusoo booda, kaasoo xilligaa dhulka ku cadaadinaya. Ilbiriqsigii ugu dambeeyay ee dhimashadeeda waxaa yeertaa xabad, kii cudurka qabana waa la dilay, waxaana xilligaa badbaadiyey Joel. Joel ayaa ku dhuumanayay meel u dhow, wuxuuna Abby u jiidaa dhismo u dhow kaasi ay rabeen inay ku dhuuntaan. Abby weli ma neefsan karto, markaasi ayay maqashaa Dina oo xilligaa ku dhawaaqaysa magaca Joel. Wadnaheeda ayaa xilligaa aad u garaacmay markay ogaanayso sanado badan oo raadis ah. Ninkii ay ugu necbayd dunida ayaa taagan horteeda, laakiin waqti xaadirkani ma ahan waqtigii aargoosiga, sababtoo ah dadka cudurka qaba ayaa ku dhow inay soo jebiyaan dhankaasi albaabka, khatarna ayaa jirta. Abby waxay soo jeedisaa inay u baxaan qol ku yaala dhankaasi buurta, halkaasay joogaan saaxiibadeeda. Isagana Joel xilligaa wax badan kama fikiro, wuxuuna go'aansaday in halkaasi ay aadaan kahor inta aysan soo gelin dadka cudurka qaba. Ma carari karaan, dadkii cudurka qaba ayaa xilligaas soo badanaya. Abbyna waxay ku qaylinaysaa Joel si uu u dhaqsado. Haddana mowjado kale oo dadka cudurka qaba ayaa kasoo deganaya dhankaasi buur kale. Labadii kooxood ee dadkii cudurka qaba waxay noqdeen kuwo aad u awood badan. Halkii ay dabageli lahaayeen Joel, waxay si toos ah u abbaareen magaalada Jackson. Duufaanta barafkana xilligaa aad bay usii kordhaysaa. Tommy wuxuu ka eegayaa dhankaasi munaaradaha. Weyn ayaa xilligaa ka muuqda, wuxuuna amar ku bixiyaa in lasoo celiyo dhammaan roondooyinka. Ellie waxay maqashaa amarka ah in dib loo soo laabto, laakiin ayada iyo Jess waxay ka fog yihiin dhankaasi magaalada. Sidaas darteed dhismo ayay gabaad kaga dhigtaan si ay uga baxsadaan qabowga daran ee socda. Goobtu waxay u egtahay magaalo la dayacay. Jess ayaa kala yaqaanaa magaaladani, wuxuuna geeyaa dukaan ay yaalaan qoryaha qalalan oo lagu shidan karo dabka. Dhanka kale, magaalada gudaheeda, Tommy wuxuu helaa war xun xiriirkii Joel isla markaa in uu go'ay ka go'ay munaaradaha, waxayna u badan tahay inay ka baxeen aagga calaamadaha raadiyaha ee anteenowga. Markii uu ogaaday meeshii ugu dambeysay lagu arkay inay ahayd meesha miinada lagu xiray, wuxuu isla markiiba la xiriiraa Ellie iyo Jess, wuxuuna ku amraa inay xaqiijiyaan badqabka Joel. Inta dadka magaalada isku diyaarinayeen difaaca, nin oday ah ayaa si qalad ah u furaa tuubo, waxaana tuubadaas ku jiray fangaska cudurkiisa. Qof walbana xilligaa waxaa qabataa cabsi aad u daran. Waardiyaha saaran munaaradda xilligaa wuxuu dareemaa wax qaldan. Wuxuu arkaa dad cudurka qaba oo koox ciidan ah ayagoo kusoo ordaya. Aad buu xilligaa u argagaxaa. Digniin ayuu diraa. Wax yar kadib, gambaleelka magaalada ayaa meel walba laga maqlaya. Tommy wuxuu fahmaa halista jirta, isla markaa wuxuu amraa in qorshaha si degdeg ah loo dhaqangeliyo. Carruurta iyo waayeelada waxay galaan dhankaasi hoyga tanaalka, isla markaa albaabada dhan waa la xiraa. Kooxda hubeysanna waxay galaan dhankaasi difaaca. Isaguna wuxuu fuulaa dhankaasi munaaradda si amarka uu u bixiyo, wuxuuna arkaa kumanaan dadka cudurka qaba ayagoo kusoo socdaan, wuxuuna amraa in la isku diyaariyo dagaal dhimasho ama nolol ah. Xilligaana dagaal ayaa qarxa. Fuustooyin ayaa la daadinaya shidaal ay ka buuxaan, iyadoo xilligaa rasaas lala dhacayo. Fuustooyinkana ayaa qarxa, taasoo xilligaa baabi'inaysa qaar ka mid ah. Difaacooduna wuxuu ku dhisnaa, iyadoo xilligaa weerarkoodana xoojinaya. Qaraxyada fuustooyinkana meel walba ayay ka socdaan. Eeyaha magaalada ayagu waxay ka qayb qaateen dagaalka, si daran ayay u dilayeen dadka cudurka qaba si ka daran dadka caadiga ah. Dagaalkuna wuxuu noqday mid dhiig badan uu ku daato. Joel wuxuu gaaraa dhankaasi guriga ku yaalay buurta. Kooxda Abby ayaa si degdeg ah ugu yeertaa gudaha. Joel wuxuu ka walwalsan yahay dhankaasi magaalada Jackson. Wuxuu ku booriyaa qof walba in hubkiisa uu qaato si dib ay ugu laabtaan magaalada ayna u caawiyaan. Laakiin wejiga Abby ayaa xilligaa isbedela. Farxaddii iyo degnaantii ayaa baaba'da. Waxayna xilligaa saaxiibadeeda ugu yeertaa, waxayna ku dhawaaqdaa, "Qofkani horteena taagan waa Joel." Hal ilbiriqsi gudaheed xaaladdu way isbedeshaa. Dina waa la qabtaa, Joelna dhinac walba qoryo ayaa looga hayaa. Xilligaa aad buu u yaabaa, wuxuuna fahmay in kooxdani ay yihiin burcad. Habkay u dhaqaaqayaan wuxuu u egyahay askar si fiican loo tababaray. Markii Abby ay ku dhawaaqdo magaca Fireflies, Joel isla markiiba wuu fahmaa, wuxuuna garanayaa wixii 5 sano ka hor uu sameeyay in hadeertaani ay soo gaareen. Abby waxay amartaa in la soo xiyo Dina, waxayna u muuqataa in weli Abby xoogaa damiir ah ay qalbigeeda ku hartay, mana doonayso inay disho qof aan waxba galabsan. Joel isagoo gacan ayuu ku jiraa, isagoo xilligaa garwaaqsanaya in hadda ugu dambeyso markiisii ugu dambeysay. Gabadhu xilligaa waxay la soo baxdaa ul miiran, taasoo xilligaa madaxa ay kaga dhufatay Joel. Cabaadkiisa, qaylidiisa ayaa xilligaa barafka laga dhex maqlaa. Ellie oo xilligaa raadinaysay ayaa xilligaa waxay dareentaa wax qaldan, isla markaa waxay soo aadaa dhankaasi buurta. Isla markiiba waxay aragtaa qolkii iyo labadii faras ee lahaayeen Dean iyo Joel. Markay gudaha soo gasho, qolkii dhinaca jiray ayay xilligaa qayli ka maqashaa.
Isla markiiba waxay bilowday in albaabka ay jebiso. Waxay aragtay Joel oo dhulka yaala, laakiin isla markiiba gacanta ayaa lagu dhigaa. Laba nin oo xoog weyn ayaa qabta Joel sidii loo qaraacaya, isla markaa wejigiisa wuu isbedelay. Ushii lagu qaraacaya ayaa xilligaa qayb jabta. Ellie aad bay u qaylinaysaa iyadoo xilligaa ka baryaysa inuu istaago, balse ma dhaqaaqo. Markay aragtay Abby oo qaadanaysa qaybta jabtay, waxay garwaaqsataa isla markaa waxa dhici doono in madaxa laga taagi doono uu halkaasi ku dhiman doono. Maya, ha sameynin. Ellie keliya waxay daawanaysaa iyadoo bahasha loogu mudayo madaxa, waxayna ku qaylisaa murugo iyo quus. Markii ay sii baxayeen, waxay ku dhahdaa: "Mid kasta idin ka mid ah hal hal ayaan ii ugaarsan doonaa," taasoo keentay in xataa iyada si xun ay u garaacaan arxan darro ah. Markii kooxdii Abby ay baxeen, waxayna u gurguurataa isaga. Hadda waxaa baxay mid ka mid ah tiirarkii iyada ilaalinayay, meeshaasna ayuu xilligaa ku geeriyooday Joel. La soco qeybaha xiga ee murugada leh ee magaalada ka dhici doonto.